Gabadhan Fowsiyo Sheekh Cali Tuure u doordhaayaydiin daafacde. Weynow dib u taabti guudya u doordhaayaydiin daafacde.
Fowsiya Sheekh Cali Maxamuud ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqday inay tahay musharax xildhibaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya sanadka 2021 ilaa 2025, iyadoo deegaan doorashadeedu ay tahay deegaano ka tirsan Hirshabelle. Xafladan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay nabadoono, waxgarad, xildhibaano, siyaasiyiin, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo dhammaantood taageeray aqoon-yahanad Fowsiya Sheekh Cali Maxamuud, waxayna sheegeen inay tahay qof u qalma xilkan isla markaana ay garab taagan yihiin. Ugu horreynna waxaa goobtaasi ka hadlay nabadoonadii iyo waxgaradkii ka qayb gashay xafladaasi, iyagoo taageero u muujiyay Fowsiya Sheekh Cali.
Inaan taageerno oon lamada garab ka roogsanno, oon hadday muraadkeeda hesho unun la shaqayno. Doqonkama soo jeeda geesigii waxaa dhalay, haddii Ilaahay maho dalka iyo dadka mas-uulka ahaa jiray aa dhalay. Haddii Ilaahay beddelkiisii aan ka rabnaahe, libaaxaan la leeman Allah ka dhigo, lamada garabaana ka taagannahay.
Waa u duceeyeynaa gabarteena, guul Allah siiyo. Waxaan rajaynaynaa tii guulaysata oo kursiga ku fadhiisata oo wax ugu qabata dalka iyo dadka ayaan ku duceeyeynaa.
Fowsiyo, soo dhowaaw, garabkaadaan taagannahay. Galmax Yunis Daaweyne Wacbuudhan garabkaada uu taagan yahay beriga, adaana bilow u eh, sababtoo ah geesinimaad muujisa horta oon weli hortaa la muujin. Waxaan leenahay geesinimada aada muujisa ku guulayso, gabar khayr badanaa tahay. Dadka waxaa waaye inaad himo geliso, aadna ishimo geliso, waad mudan tahay, waana tahay.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay Maxamuud Axmed Gacal oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabelle iyo weliba Axmed Meyre Makaraan oo ah guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo sheegay inay taageersan yihiin islamarkaana ay soo dhaweynayaan Fowsiya Sheekh Cali.
Marka waxaan leenahay Fawsiya, soo dhawaaw. Waxaan rajaynaynaa munaasabaddan teeda kale inay dhacdo adigoo xildhibaanada, insha Allah. Marka anigoo ku hadlaaya baarlamaanka Hirshabeelle magaciisa iyo magacayga, waxaan soo dhaweyneynaa Fawsiyo Sheekh Cali Tuure inay noqoto xildhibaanada Galmax Yunis ama Daaweyne si la yidhi.
Waxaan aada iyo aada maaragtay ugu faraxsana una soo dhaweyneynaa musharaxnimada walaashayn. Waxaan leenahay soo dhawaaw. Qof kastoo musharaxa oo musharax u ah maaragtay tolkan gabadhan ay musharaxa u tahay oo dhan, waxaan leenahay soo dhawaaw. Ayadaa ugu horeyso maanta maaragtay bulshadan intaan la eg isugu keentay gogoshaan, ayadoo caddaynaysa musharaxnimadeeda. Waa isbandhigid hadda, hawshii way dhiman tahay, laakiin waa qofku inuu isbandhigo, iscaddeeyo waxa uu yahay, inuu caddeeyo iyo waxa uu rabo iyo meesha uu socdo. Marka caddayntii waa intaas. Waxaan ku leenahay soo dhawaaw. Waxaana waa calaf, haddii Ilaahay calaf uga dhiga way helaysaa, haddii ay weysana maaragtay wixii Ilaahay qadarka Ilaahayaa wax lagu helaa, waxna lagu waayaa. Marka aada iyo aadaan kusoo dhaweynaa, waxaan ku leenahay soo dhawaaw.
Ugu dambeyntii waxaa xafladaasi ka hadashay musharax xildhibaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Fowsiya Sheekh Cali Maxamuud, waxayna u mahad celisay dhammaan dadkii ka qayb galay xafladaasi, iyadoo shaacisay in ay tahay musharax u taagan xildhibaan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Waxaan jeclaystay inaan ka qayb ahaado kana mid noqdo musharaxiinta u taagan xilka baarlamaanka Soomaaliyeed. Anigoo ah shaqsi jecel dowlad wanaag, lehna aqoon, xilkasnimo, dadnimo, ahna ganacsato, qof bulshada u adeegto, dareemaysa bulshadayda iyo dadkayga waxay u baahan yihiin, baahida ay qabaan, waxayna u baahan yihiin qof leh karti siyaasadeed ee dhalisa nabad iyo horumar. Barnaamijka aan rabo inaan xoogga saaro: xoojinta amniga, nabadeynta, tacliinta, wax soo saarka, shaqo abuurka dhalinyarada, kaalmeynta iyo ka warqabka deegaankayga. Hadafka ugu weyn waa dalka oo Dalka iyo degaankayga oo dego doogsadan. Waana ku mahadsantihiin sidaa ii garab istaagteen, sidaa ii aqbasheen. Insha Allah waxaa rajaynaa midii naqata wax walibo inaynii fuliso, Ilaahayna hayla garab galo. Idinkana waa mahadsantihiin insha Allah, dadaalkiina aad iyo aad aan iiga mahadcelinaa.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.